Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan filayaa inaad caafimaad qabtaan. Haddii ay dhibaata idin haystana, Ilaahay sida ugu fudud ha idinka dulqaado. Haddii aa wanaagsantihiin, Ilahay wanaagga aa ku jirtaan ha idinku wado. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo wararkii ugu dambeeyey halka la isla marayo. Nimankii huwantaa ee ka dagaalami jiray halka iyo beriga Somaliland, warar ka soo cusboonaaday. Waxaan rabaa inaan waxoogaa diiradda iyo tooshka ku ifiyo. Sidoo kale iyadana waxaan isdul taagayaa halkaa iyo Puntland, nimanka ay kula dagaalamayso khawaariijta Caalmiskeed. Iyadana waxaan doonaya waxoogaa isdul taago iyo Soomaalida fashilantay iyo halkaa inaan qodob iska dul taago. Labadaa qodob baan rabaa halkan aan ku qaadaa dhigo. Intaa ka hor muuqaalka iga sheergaray, kusoo bir halkana YouTube. Haddaad ahayd baadii hore ku xidhnaydna, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waayahay, sida la wada socoteen, baryahanba dagaal baa ka jiray Somaliland ilaa iyo xukuumaddii hore Muuse Biixi Cabdi. Waxaana dagaalkaas soo qaaday nimanka huwanta ee ka dagaalama bariga Somaliland. Nimankaasina waatay ugu soo shireen halkaa iyo Jigjiga. Halkaana waxa weeyaan dagaalka laga bilaabay ee Ilaahay u naxariistay dilkii Hadraawi. Waxa weeyaan dadka shacabkaa loo hoos raaciyey. Markii dambena waa tii xaaladdu halkaa ku xumaato. Warkeeda waa inagii dee soo wadahayn. Halkaa iyadaa markii uu dagaalu ka socday, xukuumaddan haddeer talinaysa ee xisbiga Waddani wuxuu u haystay dagaalkaasi inuu yahay dagaal dhow. Anigu dee saan u arkayay markaa, oo waxoogaa waxay lahaayeen dagaalka halkaa ka socda Muuse Biixi baa wada. Waxa weeyaan hadduu Muuse tago dagaalkaasi waa qaboobaya. Amuuro noocana waa xusbigan iminka muxaafidka ee markaana mucaaradka uu ka sheekeyn jiray. Hase ahaatee, isagoo intaasoo jeer uu nabad ku baaqay oo madaxweynahan, waxa weyan madaxweynaha Somaliland waa sharfan yahay, waa karaamaysan yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo intaasoo jeer dhigay waxa weeyaan gogol nabadeed, ayay haddana nimankaasi dheg jilaq u siin waayo. Oo niman nabad doonaya maaha. Tiraba dhowr jeer bay soo weerareen intii madaxweynahan xilka hayay halkaa iyo beriga Somaliland, maray dad xoola dhaqataa laayaan iyo waxa weeyaan maray weerar caadiya soo qaadaanba. Haddaba waxaa ka soo kordhay halkaa iyo beri Sanaag ayaan rabaa in idinka dabageeyo. Nimankii halkaa joogay ee labada jeer lagu jabiyey dagaalkii ay kusoo qaadeen gobolka Sanaag iyo halkaa iyo Ceeri Gaabo, aad bay soo urursadeen oo saddex meelood bay ciidan soo dhigeen oo halkaa iyo Dib Qarax nawaaxigeeda. Ciidankaa iyaga ay soo dhigeen waxaa la sheegay shalay tolo ay soo dhowaadeen, xalay tolona ay dib u noqdeen oo ay xeryahoodii iyo meesha ay ka yimaadeen shalay ay dib ugu noqdeen. Waxaa jiray, sida halkaa lagaga soo warramay, gaari soo dhex galay ciidanka qaranka. Gaarigaa laba nin baa watay. Labadaa nin markii ay ciidanka soo dhex galeen, waxa weeyaan intay ka boodeen bay yaaceen. Gaariga xalay tole halkaasaa lagu soo qabtay. Gaarigaasi wuxuu leeyahay shaabadii Puntland. Waxaan filayaa inuu yahay gaadiidkii Axmed Karaash. Halkaa iyadaa gaarigaa waa lagu qabtay, nimankiina waa baxsadeen. Waxoogaa markii rasaasta lagu riday, xabadyo meel buu ka bodo, duurkay galeen, nimankaasi waa yaaceen, lama qaban. Hase haatee gaarigii gacantaa lagu soo dhigay. Nimankaa iyagahina way soo urursadeen. Waxaa laga yaabaa wiigagan soo socda in Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, haddii aan dee si kale Ilaahay wax u garan, inuu dagaal ka dhaco. Nimankaa iyagahina way soo urursanayaan. Xukuumadda Somaliland oo madaxweynuhu shalay toole hadlay wuxuu sheegay halkaa inuu nabad ka doonayo, haddiise nabaddaa laga waayo inuu shacabka difaacayo. Waana intaan u dooranay xukuumaddeenna iyo waxa weeyaan madaxdeenna, waa intaan u dooranay wey. Ilaahay kuuma daraado. Mid baan haddaba madaxweynaha u sheegaya: mudane madaxweyne, meeshan aad arkaysa nabadi kama soo socoto. Meeshan aad arkayso nabadi kama soo socoto. Waktigeeda nabad ha la gaadho. Ummadaada iyo shacabkaaga isku dubarido, dhinacaa u jeedi. Ilaahayba kuuma daraado, dadkaaga baraaruji. Intaasaan adiga kaaga tegaya. Dhammaan reer Somalilandna waxaan leeyahay, gooru ahaadaba dagaal gafi mayno. Nin walaba diyaar ahow. Waxa weeyaan ninka galbeed jooga iyo ninka beri jooga waa inay isku xidhnaadaan. Waa in waxa weeyaan hal mar Ilaahay kuma daraado dagaalka ay nimankaasi soo qaadayaan laga jawaabaa. Qodobkaa iyada halkaasaan kaga tegey. Waxaan u noqonayaa halkaa iyo Puntland oo kula jirta dagaal niman khawaarija oo Ilaahayba kuma daraadee janno u soo doontay dadka Soomaali meel kastoo ay joogto. Hadda anigu odhan maayo Soomaaliya, ninka Soomaaliya wadwadada igala durug, nimankaa iyagaa inay hilibkaaga cunaabaa ka xigta. Haddaan maqlo Soomaaliya hilibkaaga cunaabaa iga dhow. Soomaaliya ninoona ha igula meeraysan. Laakiin Soomaali meel kastoo ay joogto, dadkaana waxaan ka hadlaya dadka shacabka ah ee anigu aan ku jiro, anaa Soomaaliya, ka Jabuuti joogaa Soomaaliya, ka Soomaalidan Itoobiya jooga Soomaaliya, ka NFD jooga Soomaaliya, kan Xamartan jooga fashilantay baa Soomaaliya. Anigu Soomaaliyan ka hadlaya waa taqoomiyadda. Ninkan Xamar siyaasadda isku hayno, roodhidaanu kala goosanayna halkaa markuu joogo, laakiin siyaasad iskuma arki karo. Soomaaliya dambe ma maqli karo. Iska daa Soomaaliya oo ka Puntland jooga ka cararaya Soomaaliya iyo Xamar ka talinaysa oo doonaya inuu halkaa ka maro ka tegey. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay oo Puntland ay ka cararayso Soomaaliya iyadu, waxa weeyaan ma aha inaad Soomaaliya iyo waxa ay ula meerayso. Soomaaliya ma maqli karo nimayo, laakiin arrimaha guud baynu ka wada hadli karnaa inaga dhexeeya. Cadowga adiga kugu socda anna waa igu cadow. Ninka maanta jannada kuu soo doontaana waa isoo raadsanaya. Waxba kama xigaan aniga janna isoo doonta, maxaan kaaga bedelana? Arrinta meesha taalla waa inuu taa inoo dan tahay guud aynu ka wada shaqaynaa bes, wax kale male. Haddaba Soomaaliya Puntland waxay tihi waa qayb iga mida.
Nimankaasi dagaal bayn muddaa ku jiraan, buurahaasay kula dagaalamayaan. Saddexda nin ee la dilo laba caddaan. Bal haddaba fiirsa, saddexda nin ee la dilo laba caddaan, xabadda kalea madow, Afrikaan oo dhan xabadda kale ah. Caddaankaasi jannada wuxuu soo doontay inuu dadkan laayo halkan jooga, iyagu tooda u liitay ismariyey. Soomaaliya oo sheeganaysa inay Puntland ka mid tahay, hal gurmad waktigaa lagama. Nimankaas iyagaa dagaalamaya, iyagaa xiniyahooda fulay, xataa iyagaa u dhamaynoo ciidan halkan isaga fadhiya ay jiraan oo waxa weeye aan dagaal kaba gelin. Ciidan halkan iska fadhiya oo aan dagaal kaba gelin Puntland gudaheedaa jira. Nimankaa iyaga ahay horta waxaa leeyahay guusha aad gaadheen waa guul aanu wada gaadhnay, waanu ku faraxsannahay. Haddaanaan dagaalka idinla gelin, niyaddaanu kaga faraxsanay inaad nimankaa laysaan. Dadkan iyagu tooda u liita, nimankaa jannada u soo doontay waa idinku hambaliyeen inay iska celiseen. Haddaanaan dagaalka idinla gelinna, qalbigaanu idinkala socono. Weliba anigu waxaa odhan lahaa nimanka ha loo gurmado, ha lala laayo nimanka, oo waxa weeyaan waa niman inagu soo socda. Mar hadduu kaa ku socdo, kaa Soomaaligaa uu dhiiggiisa janno ku raadinayo, waxba adigana kaagama gudbana inuu kaaga ku raadiyo. Waa ku soo raadin karaa kaagana jannada. Nimanka iyaga ha loo gurmado waa odhan lahaa. Oo Soomaaliyadaa fashilantay una gurman mayso, una soo dhowaan mayso. Nimanka waxaa idinku odhan lahaa idinkuna kaba tashadaba, ka tashada nimanka waa idin odhan lahaa. Nacalla aabihiin kuwali waay meeshan fashilantay ee dhowr iyo 30-ka sannadood kicila, ee 40 kilomitir dhaafila, ee qabiil qabiilka la isugu laynayo, ee xeradoodu ba'day ee aad arkaysaan, kaba tashada waa idin odhan lahaa. Iskaga taga meesha. Meesha iyada ahay gurmadna idinkama soo socdo, cidina xaggeeda idinka soo eegi mayso. Waabay ka sindhidhayaan nimankaa iyaga ah ee aad laynaysaan maanta, oo waxay doonayaan waxa ay ku jiraan inay kula jirtaan. Nina ma ogola inaad nabad noqoto, nina ma ogola inaad cadowga iska celiso. Nimankaa iyagaa kici waaye, adigana inaad kicin bay kula doonayaan. Way ku curyaaminayaan, gurmad kuu soo diri maayaan. Waxa weeyaan weliba waxay hagardaamadaada ay ka shaqayn doonaan. Nimankaa iyaga ah halkaasay kaga tegayaan. Nimankaa reer Puntlandna waxaa leeyahay, niman yahow, waa ku mahadsantiin inay iska celisaan nimanka. Geesinimaa muujiseen, waa intaasoo cagaa dhulka kusii haysaan, iska celiya nimanka. Taana halkaasaan kaga tegaya. Dhammaan reer Somalilandna waxaa leeyahay nimankaa iyagaa reer Puntland waxaan isku haynaa waa siyaasad. Reer Puntland ma doonayaan halkan nimankan SSC Khaatumaysanka sheegtay ee halkan iyo Laascaanood qabsaday ee jabhadda ah, ma doonayaan in halkan maamul goboleed ka samaysmo. Puntland ma doonaysa in maamul goboleed halkan ka samaysmo. Nimanka jabhadda halkaa qabsaday Puntlandna cadow bay ku yihiin, Somalilandna cadow bay ku yihiin. Xaqiiqduna waa sidaa wey. Haddaad doonaysaan, Puntlandna waa ku cadow, halkana cadow bay ku yihiin. Puntland waxay doonaysaa dhulkan inay qabsato iyadu, Somalilandna waxay doonaysaa dhulkan inay qabsato. Hadda iyada ay ka mid ahayd oo waa Somaliland British Protectorate. Meesha la isku hayo aanu Puntland isku hayna waa dhulkan dhexe. Marna inagaa laynaga riix, marna inagaa ka riix. 2007-dii bay ahayd goortan halkan ka eriyana Puntland. Iminkana waxa weeyaan waa ta halkan da inoo soo fadhi. Siyaasad baan isku hayna, halkan isku haynaana waa halkan. Nimanka halkan qabsadayna labadeennaba waa inoo cadow. Intuu leeyahay SSC Khaatumaysan baan ahay oo calan baan tuurta ku sitaay oo waa kan, iyagana cadow buu ku yahay, inagana cadow buu inagu yahay. Taa marka laga yimaado, ninka reer Puntland waa nin dee waxa weeyaan Soomaaliya, waa nin aynaan meel ku kala tegayn. Laakiin waxa weeyaan waxa uu tuurta ku sulayay Soomaaliyaan tuurta ku sida iyo calankeedii iyo riwaayadeedii ayuun baan inaga dhaxayn, taasaynaan doonayn. Sida kale waa ninka halkaa joogo de halkana ninka Majeerteen igula nooli, ninka waxa weeyaan Dhulbahanta halkan igula nooli, ninka Warsangeli halkan igula noolaanaya, ninka Hawiye halkan igula noolaanaya. Waxba ii diidi maaya nin kastoo Soomaaliya inuu gurigeyga ku noolaado. Markuu gurigeyga joogo, gurigiisiibuu jooga. Waxaan isku haynaa waa siyaasadda. Siyaasaddana isku raaci mayno. Tayday noqonaysaa, isna wuxuu leeyahay tayday noqonaysaa, anna waxaan leeyahay tayday noqonaysaa, aniga tayday noqonaysaa. Waa intaana waxa weeyaan aad fahantaan qodobka iyadaana waa inaad fahantaan. Waraad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nooley.